Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Berito waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2025-ta. Berito raashiinkii wuu sii socon doonaa, raashiinka looma joojin doono holiday. Berito Jimcaha ah raashiin wuu jiraa, wuuna sii socon doonaa. Ifo, Dhagaxley, Xagadheere iyo Ifo 2 kulligooda raashiinka wuu ka jiraa berito. Wax holiday dhaha ma jira. Dad baana soo wacayna weydiinaya, berito holiday waa, raashiin ma jira? Raashiinka wuu sii socon doonaa, waayo raashiinka dad baa ku nool 2 bilood raashiin sugayeen. Sidaa ogtihiin, bisha 10aad taariikh 6 raashiin la bilaabay. Dadkii raashiin ma haystaan, badankooda category 3 ka noqday, badankooda category 4 waay. Dad baa qad ka maqan, hawada kuma jirto, hawada ka maqanta laleeyahay, kaarkaa system kuma jirtid. Dadku way baahan yihiin. Marka inta yaroo system ku jiro oo raashiinka oo qaadan karo, berito raashinka wuu soconayaa. Sabti candi raashiin ma jiro, Isniin ayaa raashinka dib loo soo laaban doona haddii berito Jimcadii la qaato. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in berito in raashinka uu jiro oo raashinkana la qaadanayo. Ifo 2, sidaa ogtihiin, kaararka maalinta rabtaa iska imaatiin, laakiin hadda leen baa gasheen beryahan. Shaqaalihii waa in sheegay, soosaarkii waa la bedelay, shaqaale kala imaadeen. Shaqaalihii strict bay noqdeen. Waxay sameeyeen nin kasta iyo maalintiisa iyo kaarkiisa ay u saarayaan. Marka dadkii kusoo lago-ay asaa kusoo lago-ay. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Ifo 2 in ay imaadaan maalintii raashiinka aad qaadanayso, inaad maalintaas imaato, inaad maalintaas aada imaato, waayo haddii maalin kale aa imaato, dad badan oo doorkii maalintaas ku qorna iyo adii meesha jam baa ka dhaca, jam ayaa ka dhacay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in Ifo 2 iyo xerooyin dhammaan dhanba in nin kasta maalintiisii raashinka looga talagalay oo hay'adda ay soo dhejisay in maalintaasi aad tagto, raashinkaas maalintaada aa qaadato. Muhiimadda taas waay. War kaloo muhiima rabaa inaan idin wadaago. Sidaa ogtihiin, category 1, 2, 3, 4 ayaa la sameeyey. 4 waxaa la dhahay waxba ma lahan. 1 iyo 2 waxay leeyihiin jakulun, way leeyihiin raashiini, way leeyihiin alle. Three-na wuxuu leeyahay la dhahay jakula. Three marka 2 maalina sulsaar loo sameeyey, taariikh 29 iyo 30 bishii lasoo dhaafay ahayd. Dad badan habsamay, sida xerada Ifo 2 oo kale. Category 3 dadkii ahay dhan Ifo 2 badankooda ma imaanin. Inta imaatay, inta imaanin, inta imaanina badan. Marka sulsaarkii maalinta ugu dambeysa raashinka oo Isniinta ah, maalinta ugu dambeysa Isniinta Ifo 2, category 3-na suulka ay saari doonaan. Nin allaala ninkii suulka saarin waay. Haddaa mar hore suulka saartay laguma rabo, laakiin hadduu kaa habsamay kaarkaaga oo category 3 aad tahay oo jakulo inaad suul saartay aragt uu kaa habsamay, Isniintii ayaa dib lagugu celinaya. Hay'adda waxay dhahay Isniintii wixii category 3 ah oo suul saaranin xerada Ifo 2 ha imaadaan, suul ha saartaan. Xerada Ifo Weyn maalintii raarka ushiin ugu dambeysa ee category 3 hadda suul aa saarin, aa saaran kartaa. Dhagaxley maalinta ugu dambeysa haddaa category 3 aad tahay suul aa saarin, Dhagaxley waa tegi kartaa maalinta ugu dambeysa. Xaga Dheere maalinta raashin ugu dambeysa category 3 raashin macalaha jakulo suul waa saaran kartaa, waa habsantay waay, oo taar 29 iyo taar 30 aadan saarin suulka oo category 3 aad tahay, waa imaan kartaa. Maalinta ugu dambeysa ayaa suul saaranaysa oo u sheegaysa: "Waxaan dhihi category 3 ahay, suul inaan saarto mise raashin uma socdi, suulaan saaranaya waa noqonaya." Marka dadka u shaqeynaya meesha lagu sheegi doonaa, meesha ayaa gelin. Laakiin muhiimadda warbixinta in la gaarsiiyo waxaa waaye reer Ifo 2 oo dad masaakiin ah oo vulnerable ah, dadkaasi ayaa looga talagalay in loo sheego warbixinta, maadaama ayaga ugu horeeya 6 beri ay yihiin oo raashinka oo Isniinta uu dhammaanayo. Ayaga muhiimadda ayaa iskale ayaa rabaa in loo faafiyo. Fadlan haddaa aragto muuqaalkan, sii sheegaree sida Ifo 2 iyo Ifo 3. Sida ogtihiin, Ifo 2 raashinka ka qaato waxay ka imaadaan Xaga Dheer, waxay ka imaadaan Buulobakti, Dhagaxli, waxay ka imaadaan Ifo Weyn, xerooyinka dhan bay ka imaadaan. Ifo 2 ay ka imaadaan dhammaan afarta xaro oo ku taala xerooyinka Dhadhaab ka mid ah, kulligood way ka imaadaan ninka dadka ka qaato Ifo 2 raashin ka qaato. Marka meel kasta oo aad ka dhegeysato warbixinta, sii sheegaree si dadka ay ugu faa'iideystaan, sida dadka ay ugu faa'iideystaan. Marka raashin markuu dhammaaday kadibna, insha Allah, guuritaanka ayadana waa la bilaabi doonaa taariikh 20, si UNHCR ay noo sheegeen. Haddii waxay ka bedelaanna waa nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin reer Ifo 2, fadlan, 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 number 3 ha loo sheego maalinta u dambeysa in sulsaar uu saaranayo. Number 3 ninkii ah oo saaranin waayo, taariikh 29 iyo taariikh 20 iyo 30 oo ka habsamay ayaa saaranaya. Laakiin number 3 dhan ha soo laabanina. Keliya waxaa loo baahan yahay dadka habsamay keliya loo baahan yahay. Microphone-kana beryahan dhan waa ka sheegayni, waa maqlaysiin amlena, microphone waa laga sheegaya. Marka Ifo 2 iyo Ifo 3 iyo Xagadheer, Ifo, Dhagaxley, ogaada.
Haddaa Dhagaxley ka habsanta, Dhagaxley waa aadi kartaa. Markii maalinta ugu dambeysa la saara, maalinta raashinka ugu dambeysa, xara kasta waa maalinta raashinka ugu dambeysa, maalintaas ayuu saaranaya insha Allah. Marka sidaa ogaada. Waa in salaama asxaabta channelka, subscribe noo dhaha, noo like garay, noo share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.